Baabul Mandab, Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas waa saddex magac oo aan ka bixin bishimaha diblomaasiyadda adduunka. Waa marinada ay ku xiran tahay nolosha iyo ganacsiga malaayiin qof oo caalamka ku nool. In ka badan 10% ka mid ah ganacsiga caalamka iyo 30% shidaalka adduunka ayaa sanad walba mara marinkan ciriiriga ah. Gobolka Geeska Afrika ma ahan oo keliya dhul ku yaala Bariga Afrika, ee waa furaha isku xirka ganacsiga Bariga iyo Galbeedka adduunka. Amniga marinkan ayaa go'aamiya dhaqaalaha adduunka. Laakiin maanta, biyahan deggan ee buluugga ah waxaa ka dhex guuxaya weji cusub oo loolan militari iyo mid siyaasadeed ah. Khadadka taleefanka ee labada caasimadood ayaa noqday kuwo mashquul ah. Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay iyo dhiggiisa dalka Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud ayaa yeeshay wadahadal xasaasi ah oo ku saabsan aayaha marinadan istaraatiijiga ah. Labadan dal oo wadaago xiriir qoto dheer ayaa si wadajir ah u shaaciyay go'aano muhiim ah: sugidda amniga badda iyo hubinta xorriyadda isu socodka maraakiibta ganacsiga caalamiga ah. Labada dhinac waxay hoosta ka xariiqeen in sugidda amniga Gacanka Cadmeed iyo Baabul Mandab ay tahay mas'uuliyad wadajir ah. Tallaabadan ayaa ku iman si kadis ah. Kulankan waxa uu ku soo beegmay xilli bilooyinkii lasoo dhaafay ay muuqdeen dhaqdhaqaaqyo ay Israa'il ku doonayso inay saameyn toos ah ugu yeelato marin-biyoodka Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Dagaalku kuma eko oo keliya dhulka, ee waxa uu u soo guuray biyaha dhaadheer. Qorshahan ayaa weji cusub yeeshay kadib markii ay soo baxeen hadalhayn iyo guux ku saabsan xiriirka dhex maray Israa'iil iyo maamulka Somaliland, kaas oo salka ku haya iskaashi dhanka amniga, kormeerka badda iyo dadaalka ku aaddan aqoonsi raadinta Hargeysa. Isku dayada Tel Aviv ay ku doonayso inay saameyn militari iyo mid sirdoon ugu yeelato Badda Cas, iyadoo adeegsanaysa iskaashiga gobolka, waxay dhalisay walaac amni oo baahsan. Tani waxa ay ku qasabtay dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah in ay qaadaan tillaabooyin degdeg ah oo looga hortegayo dhaqdhaqaaqyadaas. Xilli uu gobolku ku jiro khilaaf siyaasadeed, Boqortooyada Sacuudigu waxa ay qaadatay go'aan cad. Waxay si rasmi ah u xaqiijisay in ay taageerayso midnimada, madax-bannaanida iyo gobonnimada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Riyaad waxa ay dunidu ugu baaqday in la ixtiraamo shuruucda caalamiga ah, iyadoo si cad u muujisay in amniga Geeska Afrika uu ku jiro keliya midnimada iyo madax-bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, ilaalinta badda Soomaaliya ma ahan oo keliya arrin ciidan, waa badbaadada mustaqbalka dalka. Iskaashiga Sacuudiga iyo Soomaaliya wuxuu furayaa weji cusub oo dammaanad qaad u noqon kara xasilloonida gobolka. Laakiin su'aasha guud ee taariikhdu qori doonto waxa ay tahay: ma noqon doonaan marinadan kuwo nabad sii ah, mise loolannada caalamiga iyo iskaashiyadan qarsoodiga ah ayaa mugdi gelin doona nabadqabka marinadan?
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.